Waxbaan gowracayaana lamaba yidhaaba. Horta ninka wax gowracaya waxbaan gowracayaa maba yidhaahdaba. Qodax markuu Xamar joogay sidaa muu lahayn. Wuxuu lahaa haddaa Farmaajo dooratan anaa Somaliland keenaya buu lahaa.
Dadyooga qaar waxay oran jireen Cismaan Cumar Dool asagaa xadhigga doonan jiray, xadhigga ma soo doonan jirin. Bal ka war.
Waxa weeyaan waa xil aad dadka isku nacaysaan, isaga isku nacaysaan, Ilaahay isku nacaysaan haddaad siduu haa uga soo bixi weydo.
Raje inteleg baad ka qabtaa in xukuumaddii amaba xusbigii hadda muxaafidkaa in bal aad xil ka hesho? Raje inteleg baad ka qabtaa?
Yaan dadkana la caayin, yaan loona hanjabin. Ummad baa ku tegaysa sidaa. Markuu ninka reer Awdal leeya waan gowracayaa, dee inanka Awdal jooga muxuu ku fikirayaa iyo inanka Samaroon? Dadaan xisbiga waxba ku darsani, laakiin dadkii xisbiga wax ku darsay ama qaar la yaqaano ha noqdaan ama qaar aan la aqoonin ha noqdaani, way taasi xisbinimada mustaqbalkeennay badbaadinaysaa. Oo haddii kii Oktoobar yimid iyo kii 2012kii intaa halgamayey hadday isku position noqdaan ama ay isku qayb noqdaan, xisbiyadeenna soo socday u daran tahay. Dadka ku cayb may ahayn ujeeddadaydu, waxay ahayd in wax qaldan yihin inaan ku sheego. Wixii qaldanaa waxaan ku mutaysan jiray cay anigu, cirdigayga la caayo, aniga lay caayo, been layga sheego. Weligay xashiishad film inaan ka arka mooyaane, wallaahi waa la eedaamayaa inaanan iyadoo layfa arag. Khamrina wallaahi inaanan quraaradu leeyayo koob leeya midna saa u taaban.
Waraysi kooban ayaan la yeelan doonaa siyaasi Cismaan Cumar Dool oo ka mid ah kaadiriinta waaweyn ee xisbiga hadda talada haya ee Waddani, aan idhaahnaya dhowaan la wareegi doonaa talada dalka. Cismaan Cumar Dool waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii xisbiga awgii loo xidhay, islamarkaasina af iyo adinba ka qayb qaatay. Bal ugu horreyn waanu kusoo dhaweynaynaa.
Aad baa u mahadsantihin Rabiilow, adiga iyo CBA iyo kameramaanka iyo dadka ina daawanaya iyo bahda TV-giinuba aad baa u mahadsantihin, iyo dadka reer Somaliland oo dhanna waan salaamayaa, idinkana waan idin salaamaya, waana dhowey.
Bal Cismaan Cumar Dool, kaadiriinta waaweyn xisbiga Waddani baad ka mid tahay. Maanta inuu xisbil xaakim noqdo oo talada dhowaan uu hogaamiyo, tacab baad soo gashatay, xisbiga awgii baa lagu xidhay. Bal ka warran, maxay kaaga dhigantay maanta?
Waxa weeyaan horta waxay iga dhigan tahay aad iyo aad. Ilaahay baan mahad ugu celinayaa arrintaasi inay anigoo nool suuro gashay, inuu xisbigaasi guulaystay, inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire madaxweyne noqday. Ilaahay baan ugu mahad celinayaa, mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh. Waxaa iyaguna mahadsan dadkii ka soo shaqeeyey xisbiga bilow ilaa dhammaad ayaan iyagana halkan uga mahad celinaya. Waxaan iyagana u mahad celinayaa dadweynaha reer Somaliland ee codka majority-ga ku doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan iyagana u mahad celinayaa. Arrintaasina waxay noqonaysaa marka dambe guul la wada leeyahay oo kii codeeyey iyo kii xisbiga kusoo tabcay iyo kii loo xidhay iyo kii loo dilay iyo kii loo dhaawacayba ay wada leeyihiin, dadka inta kalena ay la leedahay. Waxaana rajeynaya in laga guran doono midho loo aayo.
Waa tahay Cismaan, bal raje inteleg baad ka qabtaa in xukuumaddii amaba xisbigii hadda muxaafidkaa in bal aad xil ka hesho? Raje inteleg baad ka qabtaa? Haddii aad xil ka wadasay kula dhigan tahay? Bal mid iyo laba.
Aad baad u mahadsan tahay Rabiilow, waa su-aal aad iyo aad u fiican. Anigu marka horeba horta maanay malihi dadkan dadka shuruudaha ku xidha. Haddaan qof wax siiyo weligii ma xasuusto, inuu dib ii siiyana ma doono, inuu xitaa igu ammaano ma doono. Marka horeba igumay jirin qorshaha in waxaanaan wax ku doonayo waxaan dadka aanay ku doonayn waxii gaara inaan ku doono. Tan xilalka dadka uu soo magacaabayo madaxweynuhu aad bay u kooban yihiin. Marka dambe xilal badan baa kasii farcamaya oo dowladnimadu waa instruction weeye iyo line dheer oo madaxweynuhu ugu horeeyo ka ku dhammaada ilaa waashimaanka albaabka ilaalinaya. Marka horta isagu intuu soo magacaabaya way kooban tahay. Intaa waxaan gartay beri horeba inaan u daayo dadkan kale isaga ku xeerana xisbiga kusoo tabcay ayaan anigu go'aansaday, isagana waan u sheegay. Marka qorshaha iguma jirto inaan xil uu isagu magacaabayo oo maaragtay xilalkan la arkayo waaweyna inaan qabtaa. Qorshaha horena igumay jirin, iminkana iiguma jirto, waayo waa xil culus. Waxa weeyaan waa xil aad dadka isku nacaysaan, Isaga isku nacaysaan, Ilaahay isku nacaysaan haddaad siduu haa uga soo bixi weydo. Markaa arrintaasi qorshaha iguma jirto, laakiin waxaan u daayey dad kaloo ama igaga habboon ama u hamuun qaba ama wax weynba u arka ayaan arrintaa uga tanaasulay.
Waa tahay. Cismaan Cumar Dool, maxaa uga meel yaallaa xisbigan uu tacabka badan geliyey haddiiba xukuumaddii hore ee dhaliilaha ay u soo jeedin jirtay, xukuumaddanna ay noqoto mid meelo badan gaababsi ka ah, miyaad ku taageersanaan doontaa? Ma sidii aad xaqiiqda u sheegi jirtay baad u sheegi doontaa? Bal maxaa kaga meelaya?
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, horta dadku isku mid maaha. Nidaamka adduunka imanka ninka askariga iyo qofka akaademiga ahi isku mid maaha. Marka labada nin, nina waa nin askariya buu ahaa imanka xukunka ninka ka tegey, nina waa nin akaademiga diblomaasiya. Nimanka caynkaasi dhiig faraha ma geliyaan, cadaalad darre heer ahoo dadka loo ciqaabana kuma kacaan. Marka arrimaha qaarkood ama dhaqankeenna ha ku jiraan ama duruufuhu ha keenaane, waynu u dul qaadanayna, waynu la saaxiibaynaa. Laakiin haddii uu gaadho Cabdiraxmaan Ciro inuu dadka laayo, inuu dadka xoog ku muquuniyo, inuu doorasho diido, inuu noqdo nin kelidii taliyaa, inuu kolba meel weeraro, uu dagaal huriyo oo uu qoriga ka dhigto miciin ama uu u arka xalku inuu qoriga iyo xabadda yahay, waxaan kow ka noqonayaa dadka ka hor imanaya. Mana ka filaayo inay taasi dhacayso. Arrimaha ugu waaweyn ee la gaadhana waxaa ka mid ah cirdiga iyo nafta in la gaadho, qofka naftiisa lagu qabsado iyo maalkiisa. Marka waad og tahay halkaynu 7-daa sano waxyaalihii dhacay markhaati bay ummaddu ka wada tahay. Xukuumaddeenaa ka yimid Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa kaloo aan ka hor imanaya haddii uu sameeyo dad sirdoon leexsana oo dadka cabsi geliya oo guryahooda ka soo qabqabta oo suuqa ku toogta. Waxaa kaloon ka hor imanaya hadduu sameeyo dad dadka caaya, institution maamulkiisa ka mid ah oo aan ahayn ka distoorkuna aanu u banaynin, oo dad lagu maalgeliyo, lagu investment gareeyo inay dadka caayaan oo ay dadka ku sheegaan qarandumis oo ay dadka cadow ku sheegaan qaarkood, ayaan iyadana ka hor imanaya. Marka arrimaha waan kaga hor imanayaa, laakiin wixii kale duruufa ee duruufahaan loola dhacdhacayo oo dee wakti u doonaya in la siiyo, waddanka dhaqaale ma yaallo, waan iska hubaayo, deyn baa lagu wareejinayaa, laguma wareejinayo wax oo de meeshaaba iska sidaasa. Isagu waxaan rajaynaya inuu wareejin doono baabuurtii dowladdaa la boobayaa oo lambara laga bedelanayaa, hantidii qarankaa la boobayaa. Waxa weeyaan kamana rajaynaya inuu saa samaynayo. Marka waxa kaloo dhan wakti baynu siinaynaa marka laga reebo arrimaha aan loo dul qaadan karin oo aynu kaga wada hor imanayno.
Dadyooga qaar waxay oran jireen Cismaan Cumar Dool asagaa xadhigga doonan jiray, xadhiggu ma soo doonan jirin. Bal ka waran?
Waa been weeyaan, waa been caddaana oo dadku nin sheekha baan maalin ku iri culimadiinani, nin sheekhoo caalimo magaaladan jooga ayaan maalin la hadlay. Waxaan ku uhi culimadiinani waxa dalka ka dhacaya waa arkaysaane, maxaa si toosa ugu arrintahaas uga hadli weydeen? Inta dee shuuraysaan oo ay isu timaadaan idinkoo culummadii oo dhana. Sheekhii wuxuu igu yidhi waa la eedaamaya, eedaan baa baxaye, Cismaanow, sheekhyada laftooda ayaa arrintan Riyaale buu igu yidhi, Riyaale culimmadii way ka fadwoodeen buu yidhi. Toos buu igu yidhi waa la eedaamaya, Ilaahay baa i markhaatiya. Laakiin buu yidhi Muuse lagama fadyoon karo oo isagoo u jeeda Isaaq, annaga laftayadaa qabyaaladdu iska kaayo hor keenaysaa buu yidhi. Markaa dadku ciddii Muuse ka soo hor tidhaahdo wuu qaldan yihi, dad baa u arkayey inuu diintana ka baxay, reerkoodana necab yahay, nidaamkaana saa dadka ka dhigoo kala qaybiya. Markaa may jirin anigu xadhigaan doonan jiray. Meel Facebook laydhaa baa wax ku qori jiroon imaka xidhay. Professional imay ahayn, shaqo iyo lacag imay ahayn, maan ku enjoy garayn jirinoo ha lagugu qoslayo, ha lagaa riwaayadsado iyo dadka ka qosli may ahayn, dadka ku cay may ahayn. Ujeeddadaydu waxay ahayd in wax qaldan yihin inaan ku sheego. Wixii qaldanaa waxaan ku mutaysan jiray cay anigu, cirdigayga la caayo, aniga lay caayo, been layga sheego. Weligay xashiishad film inaan ka arka mooyaane Wallaahi waa la eedaamayaa inaanan iyadoo layfa arag khamrina, wallahi inaanan quraaradu leeyayo koob leeyahay midna saa u taaban. Haddana waxaa laigu odhan jira waa sarkhaan, khamriguu cabbaa, xashishaduu cabbaa. Markaa waxaasna waxaa loo lahaa, war maxaad dowladda uga soo horjeedaa? Tallaabooyinka dowladdu qaadaysana waan ka hadli jiray, waxaan odhan jiray tallaabadaasi waa qalad, hadday dagaal tay, hadday xadhig tay. Markaa ma jirto xadhigaan soo doonan jiray iyo xadhigaan cid ka yaboohsan jiray amaan ka codsan jiray toona.
Waa tahay. Xildhibaan hore Qodax oo Soomaaliya xildhibaan ka soo noqday, markii dambena la cafiyey oo Somaliland yimid, waxa uu sheegay ciddii Soomaaliya tagtay u dustista inay xukuumadda cusub kala soo hoos bixi doono, islamarkaasina uu gowrici doono buu dhaar ku maray. Say kula muuqataa?
Wallaahi ninkaa ilmaadeer baanu nay oo waad og tahay, abtina waanu ahay weliba. Aad iyo aad baan uga xumahay qaabka u dhaqmaayey, aad baan uga xumahay. Dunidana waxa u liita nin wuxuu sameeyey dad ku caaya. Adduunka waxa u liita, for example, haddaad iminka sigaarka cabbi jirtay ood iskaba daysay matalan, ood qof sigaar ag maraya aragto, xitaa inaad caydo maaha, inaad tiraa waan gowra ilaadaa cabbi jiray. Xildhibaan Qodax anigu qiyaamaha umaan soo joogin, waxaase laygu yidhi waa ninka keliya Xamar saddex musharaxa bay lacag ka wada qaatay, sad motion ama waxaan u jeedaa doorasho iyadoo la gelayo. Marka waxa weeyaan waxbaan gowracayaana lamaba yidhaaba. Horta ninka wax gowracaya waxbaan gowracayaa maba yidhaahdaba, uu gowracaa ama wuu dilaa. Dadkan meelaha ka yidhaa maaragtay maxaa u kici weydeen, miyadaan xiniya lahayn? Anigu qurbahan jooga weligay waxaa maan odhan jirin. Dadka laaya, iska celiya, gowraca, wallaahi inaan ku dili. Imisa iisoo hanjabi jiro iminka Hargeysa jooga odhan jira wallaahi inaanu kow kaaga siin, car Hargeysa kaalay. Dadku waxaas Soomaalidu way iska tiraahdaa. Marka inuu yidhaahdo waxbaan gowracayaa, diinta Islaamkana kuma wanaagsana, dhaqankana kuma wanaagsana, isagana umay wanaagsanayn. Arrintu kaas Maxamed Abiib bay ahayd. Maxamed Abiib wixii uu ka jeediyey shirkii Heritage Jabuuti, qof Somaliland mid meelahaasun cuqdad qabo ka caytamaya mooyaane, waa inaad siyaasaddaada Soomaalida dhex geyso, doodahaaga waa inaad adduunka geyso, waa inaad sheegto calanka heestii Somaliland maydan qaadin buuri ayuunu ku doodayay. Doorka dambe in la qaadi doonaan rajaynaya oo calanka Somaliland xitaa Heritage hadday dhexdhexaad tahay in la dhigi doono. Si isagaa uga lex jeclo badan boqolaal, wallaahi inaanan been sheegaynin, kumaan kun isaaqoo wax bartay isagaa uga lex jeclo badan Somaliland, isagaa ka faham weyn. Cadaalad ha la helou lahaa, Somaliland runtaa laga sheeguu lahaa. Isagii Cali Khaliif Galaydha, Ilaahay u naxariisto, wuxuu lahaa waxa la wada yeesho, transparency ha la sameeyo iyo ma taqaannaa wax la wada leeyayo dadka ka dhexeeya. Marka muu Qodax markuu Xamar joogay sidaa muu lahayn. Wuxuu lahaa haddaa Farmaajo dooratan anaa Somaliland keenaya buu lahaa. Maxamed Abiib muu tegin dee, xildhibaan Xamarna kamuu noqonin, guurtina kamuu noqon, guddina kamuu noqon. Markaa labadoodu haddaanay dee waxaan xune meesha lagu hayo ee ay ku hayaan Isaaqu iyo qabyaaladdu aanay isdhaafinaynin, dembiiluhu waa Qodax weeye hadduu run sheeg. Waayo Somaliland been buu ka sheegay, lacag buu Xamar ka qaatay, mushaar buu ka qaadanayay. Inuu haddii la saamaxay, waa kuwa yidhaha dadka waa la saamaxaa moogta, inuu dhuuntaabay hadduu ummadduun iskaga dhex jiro, inuu haddana halkan ka soo qanaayadeeyuu riwaayad la yimaado oo idhaahdo waan gowracayaa iyo waa loo soo dhintay iyo waxaa inuu yidhaa may hayn. Inuu dhuuntaabay hadduu isqariyo yidhahdo warniyow ila waadigii halkaa tegey, waadigii xildhibaan ka noqday, waadigii lahaa Farmaajo haddaad doorataan. Waxaan odhan lahaa abti haddaba dad buu maalin dhowta caw maalmihii doorashada ka hor dad caw ku fadhiyuu lahaa, Ilaahay baa idiin qoray, cawdaa iskaga fadhiya oo waxba hagu ogaanina dadka wax haysta. Biniaadamka waa la dhiirigeliyaa, waxaa la yidhaha shaqayso, tabco, waxgal, wax noqo ayaa la yidhaha. Qofka waa la dhiirigeliyaa, wuxuu Ilaahay qoray waa meesha, laakiin qofka tabcaa la yidhaahdaa, lama yidhaha cawdaa ku fadhi. Marka waxaan la abti iminka haddaba isdejiyo, wuxuuna way dhammaatay. U malayn maayo inaad positionkii aad Kulmiye ka helaysid dowladda ka helayso, oo u malayn maayo golwadayaashii iyo jindagaagigii iyo wixii inay tan position uga bannaanyay, u malayn maayo, xaaraan bay ka ti. Laakiin waxaan leeyahay war bal wixii ha laga baxo, ha la noolaada isagii intii lamidaba. Dadkan ayaan la odhan waanu gowracaynaa iyo waanu caayaynaa waanu. Biniaadamku way doodaan, biniaadamku dood bay isku qanciyaan, majority iyo minority baa lagu kala baxaa. Hadday qaar yaraan Soomaaliya aanu raacayna, waa in majority lagu muquuniyo. Ma fahamtay hadda? Dee waxaa keliya inaan ka doodi karin waa diinta Islaamka aynu ka baxaynaa, dadku waa ka baxaan. Marka waxa weeye Dadkana majoritygoodu waa reer Somaliland. Inta maqanna ha la doono, yaana dadkana la caayin, yaan loona hanjabin. Ummad baa ku tegaysa sidaa. Markuu ninka reer Awdal leeya waan gowracayaa, dee inanka Awdal jooga muxuu ku fikirayaa? Iyo inanka Samaroon muxuu ku fikirayaa? Wuxuu ku fikirayaa inaanay meeshan horey waxaasi u dhaceen. Waxaan hala dhaya nabaradii hala bogsado. Aadna waan uga xumaa inuu hadalkaa idhaahdo.
Cismaan Cumar Dool, bal dadku faallay Facebooka isla dhex marayaan, waxay leeyihiin waxaa lasoo magacaabaya hebel hebel. Markaa ma dadkii xisbiga usoo halgamayba mise waa dad dalka dibaddiisa laga keenayo? Dadkii su-aalay isla dhex marayaan. Bal adiga socialkana waad isticmaashaa, bal arrimahaasi maxaa kaaga baxay?
Aad baad umahadsantay. Su-aashaasina waa su-aal wanaagsan. Waxa weeyaan, anigu waxay la tahay horta ma yihii imaka kama tirsani dadka madaxweynaha la talinaya, umana malaynayo madaxweynaha in influence badan lagu leeyo. Waxaan u malaynayaa inuu yahay nin go'aankiisu uu yahay go'aan dadkana dhegaysanaya, laakiin ta ugu dambaysa inuu isagu qaadanayo sida ay tahay. Waa nin dadka dhegaysta, qof waliba wuu u gelayaa. Waa kii boqorku sheegayoo qofaan isagoon qoslayn ka soo baxayaa ma jiro. Marka dadka xisbiga kusoo halgamay laftoodu qaar annowna baa jira oon la garanayn inuu isaguna og yahay, oo siyaalo badan baa dee loo halgamayay. Marka aniga waxaan ku talin lahaa uun caqli ahaanaan leeyahay isaga iyo ciddii kale sii dambaysaba, si xisbinimadu meesha aanay uga bixin, dad aan xisbiga waxba ku darsan yaanay dowladda ku jirin. Dad aan xisbiga waxba ku darsanin, laakiin dadkii xisbiga wax ku darsay ama qaar la yaqaano ha noqdaan ama qaar aan la aqoonin ha noqdaani, way taasi xisbinimada mustaqbalkeennay badbaadinaysaa. Oo haddii kii Oktoobar yimid iyo kii 2012-kii intaa halgamayey hadday isku position noqdaan ama ay isku qayb noqdaan, xisbiyadeenna soo socday u daran tahay. Weliba dadka qurba jooggaana ee xisbiga aada u soo taageeran, anigu ka mid ahaana, waxaan leeyahay dadkaana waxba maba doonayaan badankooduyi, waad mahadsantayda, ha loo badiyo dadkaana oo ha lagu ilaaliyo. Waayo dadkaasi waddanka way dhistaan, xaq bay ku leeyihiin, xisbiyaday dhistaan, siyaasadday ka qayb qaataan, positive badan bay leeyihiin. Dadkaana ha laga warhayaan leeyahay. Dadkii gudaha joogo kolley kuwa badsanayana ana dee yaynaan wuxuu laysku meeraysanuuno in yaroo dowladnimadii hore ku jirto yaan lagu wareegin garaane, ummado iyo wejiyo cusub ha la keenaan anigu odhan lahaa. Dee waxa weeyaan waanaynu sugaynaa dowlad wanaagsanna waynu ka filaynaa oo cadaalada oo qayb wadaag fiican leh oo cid waliba iska dhex aragto. Dadku kolley imanka gobolla kuma xisaabtamaan, qabaa'il bay ku xisaabtamaan. In gobollada loo gudbana waan rajaynayaa oo laga saaro qabiilnimada meesha.
Kaasi waxa waa siyaasi Cismaan Cumar Dool oo waraysi kooban uu la yeeshay telefishinka CBA TV. Kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.